Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan. Waa Xil Guntade. Waxaan idiin hayaa war aada iyo aada muhiim u ah. Adinkuna waxaan ka codsanayaa inaad maaragtay gacmihiina ka shaqaysiin. Fakarkayga shaqsiga anaa iska leh, qofna uma daba fariisto. Inaan ka hadlo wixii qaldanna waa waxa meeshan usoo fariista wey. Adinka waa iga fikir duwanaan kartiin, waana ika fikir duwanaan kartaa, waana fakarkan waa lagu kala duwanaan karaa, dadka biniaadankana lagu kala duwan yahay. Anigu waxaan fiirsaday shalay ilaa xalay ilaa maantay aan ku celceshanayay oo inaan ku xadgudbo weliba iska ilaalinayay afhayeenka madaxtooyada, afhayeenka saxaafadda madaxtooyada Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud uu magacowday oo saxaafadda qaabilsan, saxaafaddana isugu yeera warfaafinta sida loo yaqaano. Ninkaas Xasan Sheekh Maxamuud magacaabistiisa anigu markaa Ilaahay ka cabsado wuu ku fududaada. Nin difaaci kara maahan Xasan Sheekh Maxamuudna, difaaci kara dowladnimadana difaaci kara. Waa nin wariyaasha u hanjabaya, waa nin maaragtay ceebaha maaragtay iisheeg ogolba ceebaha madaxweynaha inuu ka jawaabo, waa nin ogol inuu ceeb u yeelo madaxweynaha hadalkiisa markii lasii raaco, waa nin ogol. Waa ka xanaaqa anigu ninkaas. Aqoon umaliya, qabiilkiisa ma aqaano, qoladuyaa ma aqaano, igu qolo ahaa, igu adeerkay dhaliyaa ma aqaano, Ilaahay waa igu ogyahay. Laakiin aadaan uga carooda hadalkiisa. Waxaan uga carooday wariyaasha wuu caburinayaa, asagaa u yeertay, goobta keenay, wariyaasha warkiiu ku celinayaa, nin ka aftahansan oo yasaayuu iska dhigayaa. Secondly, qofuu u jawaabayo male, qof walbaba hadalkiisa wuu daba marayaa. Maaha saxaafaddu saas. Hadda adoo wareysanaya dadka qaar waan ku arki jira. Keliya waxaa taqaanaa sida dadka loo wareysto, warka loo weydiiyo, su-aalaha taqaanaa, ee si su-aal looga jawaabo maada barana. Niho soo baro, iskuulna aad. Waa Cabdikariin, waa Cabdikariin ninkaa la yidhaahdo, waa Cabdikariin Ar, waa Cabdikariin Kaar ninkaan sheegay, Maxamed Armiya mase Cali Ar, Cabdikariin Cali Arhaa. Waxaan kaa codsanaynaa inaad mar dambe saxaafadda markaa isugu yeeraysid qaab kale aad nala hortimaadid, aan qaabkan ka duwan, aan laba goor saddex goor ka badan aan ku fiirsada. Intaasna dhaliishaada waa qarinaya, laakiin dhaliishaada maanta ma qarin kara aniga. Waxaad ku xadgudbaysaa qarannimadii Soomaaliyeed aad ku xadgudbaysaa. CBB inay soo qaadato sawiradii madaxweynaha iyo su-aalihii madaxweynaha hadda ka hor uu ka yiri ciidamada Eritrea, adigaa keenay, afkaaga ku keenta, afkaaga inay CBB soo qaadato afkaagaa ku keenta. Qaab madaxweynaha loo difaaco maada fahmin, qaab saxaafadda loola hadlana maada fahmin. Keliya waxaad cabirtay oo aad aqoon u laheed sida su-aasha qofka loo weydiiyo, ee sida looga jawaaba ma taqaanid. Dadkii su-aalaha ku weydiiyana uma caga juglayn kartid. Waraysigana iyo wariyaasha waxbaad ka taqaanaa, uma caga juglayn kartid. Si degan oo xirfadaysan oo dadka Soomaalida ku fiirsanaya waa inaad uga jawaabtaa. Markaad live tahay waxaa ku fiirsanaya 2000 oo qof, 1000 qofaa ku fiirsanaysa oo telefishinka qaranka kaa fiirsanaysa. Qof walbana waxaa ku hadlaysid wuu falanqaynayaa, qofkii caqlilana wuu arkayaa meeshaad aad ka liidato wuu arkayaa. Aad iyo aad anuu taageeraan ahay markaa saas leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudan garabkiisa taaganahay, dowladnimadan garabkeeda taaganahay, inaan garabkeeda ka baxana ma rabo. Laakiin waa ka carooda qaabka aad u hadlayso, saxaafadda ula hadlayso waa ka carooda. Xaqiiqada runtaa markaan kuula hadlo waa ka carooda. Ha lagu bedelo ku dhihi maayo, laakiin qaabka aad beri dambe noola imaanaysid bedel. Madaxweynaha dhaliishooda, wariyaasha aan edebta lahayn oo adigu aad ballansanayso oo ku weydiinaya waxay rabaan, marka horeba ballansante, marka horeba ballansan. Faankan iyo Xasan Sheekh Maxamuuda saxaafadda la hadlayo, saxaafadda markii la arkay isugu yeeraynaa iskaylow. Dowladdii madaxweynaha idinkaa ka ah, madaxweynena waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ceebaha dowladdana in lasoo qufqufo meel kasta lagu soo yaaciyo annaku ma rabno. Dowladdana gacanta madaxweynaha ka baxda ma rabno, oo maaragtay ragga adigoo kale ay gacanta ka bixiyaan looma baahna, oo dacaayadda CBB iyo awooddooda ay sii badato. Ka fiirsada hadda kadib waxaa ka hadlaysiin iyo waxaad bulshada la hor imaanaysiin iyo sidaa saxaafadda ugu wacaysiin. 24 saac inaad saxaafadda madaxtooyada ugu wacdeen, saxaafaddii ay hortaagan tahay filada Soomaaliya, adinkaa ka shaqaynaya. Saxaafaddu nidaamay leedahay, nidaamay leedahay. Xaqna umale wax kastoo dowladnimada dhaawacaya inay dadka su-aasha iyada ruuxeeda xaq umale. Saxaafaddu waa inay edab u yeeshaan saxaafadda. Aad iyo aad idiin salaamaya.